Saddexda kaalin ee ugu horeysa tartankii 11-ka dowladood ay ka qaybgalayeen ee ka dhacay Masjidka Cali Jimcaale waxaa ku soo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo markaasi wacdaro ka dhigay tartankii Qur-aanka Kariimka ee ka dhacay Masjidka Cali Jimcaale, oo ay markaasi taabagelinayeen Hormuud Telecom, Tawakal Group iyo sidoo kale Salaam Somali Bank, isla markaana ay soo qabanqaabisay mu'asasada Maahir. Kaalinta koowaad Soomaaliya waxaa u galay Cabdixakiim Cali Cabdiraxmaan, iyadoo markaasi uu ku guulaystay abaalmarin lacageed oo gaaraysa 10,000 oo dollarka Maraykanka. Tartankan muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka soconayey Masjidka Cali Jimcaale. Munaasabadii xiritaanka ayaa markaasi lagu qabtay maanta.
سيكون هناك تنافس قوي. المركز الأول المتسابق عبد الحكيم علي عبد الرحمن من الصومال ومن مقدشو.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Masjidka Cali Jimcaale, ayaa lagu soo gebagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galeen in ka badan 11 dowladood oo ka mid ah dowladaha caalamka. Tartankan oo noociisu yahay kii ugu horeeyey ee lagu qabto Soomaaliya ayaa waxaa soo qabanqaabisay iskuna dabariday mu'asasada Maahir, waxaana taabageliyey shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Tawakal Group iyo Salaam Somali Bank. Ugu horeyn munaasabadda waxaa daahfuray gudoomiyaha mu'asasada Maahir, kaasi oo ka sheekeeyey muhiimadda tartanka uu lahaa.
ومرحبا بكم في ختام هذه المسابقة الأولى في بلدنا في الصومال، مسابقة الماهر الدولية لحفظ القرآن الكريم وقراءاته وتفسيره. وإذا كان الإعلام يظهر عن الصومال الجانب المظلم، فإن هذا المحفل القرآني وأمثاله من المحافل والمناسبات تبدي الوجه الآخر لهذا البلد الجميل، البلد الملتزم بالقرآن الكريم الذي يحتضن مثل هذه المحافل ويحتضن مثل هذه المساجد، مسجدا كهذا ومعلما قرآنيا وإيمانيا حضاريا. أردنا أن نشارك العالم الآخر وأن نبدي صفحة هذا الوجه وهذا البلد الجميل الذي يحتضن لأول مرة هذه المسابقة القرآنية الدولية.
Madaxa fulinta shirkadda Hormuud Telecom Cabdikariin Maxamed Kaariye, Dr Saciid Macalin Abuukar, gudoomiye ku-xigeenka Salaam Somali Bank, iyo madaxa guddiga shareecada Sombank iyo Tawakal Group Maxamed Axmed Caynab oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambaliyeey dhammaan dadkii ka qayb galay tartanka ee ka kala yimid in ka badan 11 dal, iyagoo u mahadceliyey dhammaan inta juhdiga gelisay tartanka.
Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan intii juhdiga gelisay, intii ku soo jeeday, intii wax badan oo macnaa maaragtay maal iyo maskaxba gelisay. Dhammaantoon waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay idinka ajar siiyo, sidaasaan leenahay. Qodobka labaad, waxaan si gooniya aan ugu mahadcelinaa runtii Sheekh Axmed Nuur oo juhdi badan howlahan geliyey, sanadkii sagaalaadna ay hadda noo socoto. Sheekha Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, khayr badan Allah siiyo. Sidoo kale culimmadii badnayd oo dal iyo dibad arrintan uga yimid, juhdi geliyey, waa u mahad celinaynaa. Runtii xafladda noocaana oo caalamiga ah oo intaasoo waddan ka soo qayb gashay waa sharaf waddankeenoo dhan u soo hoyatay, waa calaamad muujinaysa waddankeenu inuu yahay wixii lagu yiqiin waddan diineed, waddan dad Qur-aanka jecel ay degan yihiin, diinkooda jecel yihiin, wixii lagu yiqiinay oo bilaad malaayiin muxaafiina dhihi jiray, calaamadii ayaa macnaha muuqata runtii. Marka xafladdan inteennii ku dadaashay iyo inteenni macnaha maaragtay xoolaha ku bixisay waxaa ka weyn muuqaalka guud oy waddanka ka bixinayso. Marka dadkii ku dadaala Ilahay khayr siiyo. Shirkadda Hormuud runtii aad ay ugu faraxsan tahay arrintan Qur-aanka kariimka ah howlaha laga qabanayo, sida Maahir oo kale howlaha ay qabanayaan iyo mu'asasooyinka lamid ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan xilliyada dambe aan sidaas howsha noogu socon doonto, howshaas aan qaban doono, ku faraxsannahay, Ilaahayna aan uga mahadnaqayno inuu macnaha na joojiyey 9 sano oo howshaana haddana aan u diyaarnahay.
والقرآن الكريم هو حبل الله سبحانه وتعالى المتين، والمعجزة التي أيدها الله سبحانه وتعالى بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. وقد جعل الله سبحانه وتعالى البركة في القرآن الكريم، فما اهتم ولا اعتنى بالقرآن أحد إلا جعله الله سبحانه وتعالى مباركا. ومن باب من لا يشكر الناس لا يشكر الله، نشكر مؤسسة الماهر المنظمة لهذا الحفل الكريم والقائمين عليها، وكذلك نشكر المؤسسات الراعية لهذا الحدث الكبير. ونحن في مجموعة توكل سعداء جدا برعاية هذا الحفل البهيج. والله سبحانه وتعالى ربط خيرية هذه الأمة بالقرآن، فقد صح عن النبي صلى الله عليه وسلم كما في البخاري أنه قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه.
Waxaan marka halkaan u taagannahay inaan idin hambalyayno, farxadda idinla wadaagno. Khaas ahaan aniga saameyn gooni ugu leedahay, aabbahay ayaa macallin qur-aan ah. Marka xafladaha noocaana, marka xaflada aad u qiimo badan, mudan in la dhiirigeliyo, kuwa uu noogu muhiimsanayna ah. Xaflado badan aan ka qayb galnaa oo noocyo kala duwan leh. Xafladahan waa xafladaha anaga ka bangi ahaan aad iyo aad noogu qiimaysan, meel muhiimana noogu yaal. Waxaan rabnaa inaan marka u hambalyayno ardadii halkaan ka soo qayb gashay, u mahad celinno macallimiintii iyo culammadii halkan iyo tartankan isku aadiyey oo meeshaan soo gaarsiiyey, mu'asasadii hawshaan ka soo shaqaysay, dadkii taabageliyey. Dhammaantood waxaan rabnaa inaan u mahad celinno una ducayno. Waa wax aad u qiimo badan oo ajirkeeda Allah agtiis laga xisaabsanayo. Anaga ka bangi ahaan bulshada horumarkeedu wuxuu ku jiraa, waxaan aaminsannahay in bulshada horumarkeedu ku jiro barashada diinta iyo tarbiyada. Meeshaasaana ku dhisnaa, wax walba halkaasaan ku dhisnaa. Aadaa u mahadsan tihiin, waan idin hambalyaynaynaa, waa idin ducaynaynaa. Inta ka soo qayb qaadatay, inta ka soo shaqaysay oo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale ugu horeeyo, mu'asasadii, culammadii, dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Aad baa u mahadsan tihiin, waana ku faraxsannahay hawshaana. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad lasii xoojiyo, lasii wado, dadku intaan ka sii bataan, waddamadu intaan ka sii bataan, ardadu intaan ka sii bataan.
Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dhiirigeliyey dhallinyarada inay ka qayb qaataan faafinta diinta Islaamka.
Iyo khayrka iyo Qur-aanka sida dhallinyarada ugu dadaalayso aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Annaga waqtigeena waa qaadanay meeshaan, wax madax madow maahane, wax madax cad, wax yar Sheekh Muniis iyo aniga iyo afar xabo maahane. Marka waa la isbedelayaa. Adinka doorkiina waaye dhallinyaro inaad diintan mataqaana Ilaahi subxaana wa tacaala aad garbihiina ku qaadaan. Beledkan Soomaaliya yidhaahdo, sida la sheegay, beledulmalaayiin xaafid Qur-aankaas Ilahay ku xifdiyey. Wuxuu soo maray waddankan 35 sana biduuni xukuuma, biduuni maxaakim, biduuni maraakis shurda. كل هذا waddankan waa shaqaynaya. Limaada? Islaam. Dadka Soomaaliya waa dad muslimiina. In yar, in yar, in yar ayaa mushkilada wadda. Marka yani adduunyada waa la yaabaan kayfa tasawaruun beled yani sanawaad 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 aynan ka jirin dowlad.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay abaalmarinta tartanka, iyadoo shahaadooyin sharaf la guddoonsiiyey guddiyadii, shirkadihii iyo shakhsiyaadkii tartanka habsami socodkiisa ka qayb qaatay. Cabdixakiin Cali Cabdiraxmaan oo Soomaaliya ka soo jeeda ayaa ku guuleystay tartankii qiraa'ada ee lagu qabtay Masjidka Cali Jimcaale oo ay ka qayb galeen 11 dal, iyadoo la guddoonsiiyey lacag dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka.
Marka ugu horeysa waxaa iskale mahadoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala oo i waafajiyey inaan helo kaalinta koowa musaabaqada Musaabaqat Almaahir Adduwaliya, qaybta almucallim, qaybta ah alqiraa'aat alcashr, farcu alqiraa'aat alcashr. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale macallimiinta waxay soo baray, sidoo kale waalidiinteeda u mahad celinayaa. Maasha Allah, dadaal dheer kadib aan sameeyey, Ilaahay wuxuu i waafajiyey inaan kaalintan helo. Dadaal waa jiryaa, Oo qofka dadaal hadduu soo bixiyo, guusha dadaal kadib ay imaadaa. Marka dadaal waa Ilaahay waa i waafajiyey dadaal kadib, insha Allah. Maasha Allah, waa arrin farxad aad u weyn oo Rabbi subxaana wa tacaala i waafajiyey. Dadkaas waxba ma dheeri aniga, maaragtay, towfiiq Ilaahay ayay ku imaaday. Marka wax kaloo aan dadkaas dheer ah aqoona ma jirto.
Sidoo kale waxaa la abaalmariyey qaybihii kale ee tartanka uu ka koobnaa, sida faracyada carruurta, dhalinyarada iyo macallimiinta, iyadoo farac kasta laga abaalmariyey saddexda kaalin ee ugu horeyso. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.